Kadib markii dhowaan wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo ka hadlayay shir ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland heshiis la gaadhay xubno kamida mucaaradkiisa oo kasoo jeeda beesha uu madaxweynuhu yahay, ayaa waxaa arrintaasi wixii intaasi ka dambeeyey ka dhalatay cadho kala duwan, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda maamulka Jubbaland. Kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah xubnaha isbedeldoonka ayaa waxa ay si kulul uga hadleen hadalkaasi kasoo yeedhay Francisco Madeira, waxayna ku sheegeen mid ay ku marin habaabinayaan heshiiskii dhowaan la gaadhay. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu tilmaamay in Francisco Madeira uusan u qalmin inuu wax jago ah kasii hayo Soomaaliya, isagoo madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeya madaxweynuhu ugu baaqay in dalka laga saaray, islamarkaana uu jawaab ka bixiyo hadalkaasi, maadaama sida uu sheegay uu yahay mid gaf ku ah qarannimada. Waxa uuna hadalkiisa sii raaciyey in heshiiskaasi uusan ahayn mid qabiil, balse uu ahaa mid siyaasadeed.
Waxaa loo howlgalay wax kasta oo tabashada doorashadaas ka dhashay in si dib u heshiisiin ah, wada hadal ah lagu xalliyo. Waqti dheer baa la siiyey. Tabashooyinka dhashay dhinacii hogaaminayey oo madaxda ka ahaa, hogaamiyaashii midowga musharaxiinta, hogaamiyaashii u tartamayey madaxweynenimada ee saluugay qaabka ay wax u dhaceen, waqti dheer ayay dowlad goboleedka Jubbaland wada hadal kula jirtay. Waa ugu mahad celinaynaa aakhir inay u tanasuleen shacabka reer Jubbaland iyo nidaamka Jubbaland. Hogaamiyaashaas oo Honorable Cabdirashiid Xidig uu hadda inagala joogo, Cabdinaasir Seraar ka mid ahaa iyo kuwo kaloo fara badan oo maalinba la gaarayey in la wada hadlo, laisfahmo, ummadda ay u tanasulaan. Waxay xambaarsanaayeen aragtidii naga soo horjeeday dhammaan. Ayagaa hogaaminayey, ayagaa madax ka ahaa, ayagaa madaxweynaha isku soo sharaxay, ayagaa marka dambena taageerayaashoodii u doorteen madaxtinimada. Waxay marka matalayeen ummadda reer Jubbaland oo ka biyo diiday doorashadii oo dhinaca naga soo horjeeda ahaa. Ma ahayn wax qabiil ku saabsan, ma ahayn wax ku saabsan maxay ahayd aragtiya hoose.
Dhankiisa, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ku hadlayay afka xubnaha isbedeldoonka maamulka Jubbaland ayaa caddeeyay inay furi doonaan galdacwadeed ka dhana wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uuna Cabdirashiid Xidig sheegay in ambasador Faransiiska uu lumiyey kalsoonidii iyo dhexdhexaadnimadii, islamarkaana wax laga xishooda ay tahay in diblomaasiyiinta howlgalka Midowga Afrika ay faragelin ku sameeyaan siyaasadda ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaana midda qabiilada.
Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan usoo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Ma aha luqad lagaga hadlo United Nationka ama Security Councilka in qabiilada qaarkood halkaas lagu soo sheego. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana courts, maxkamado ay ku sue garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission.
Ciidaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.